Wuu joogaa kii risaasiyey, weli Qorilugud buu joogaa, ma fahanti? Adu weliba tiriinkan u qaldanaa oo ciidamada jambal buu tuurayay, ma fahanti? Marka adigana u yeedhay maantana adigunbaa le ka cabanaya, adunbaa ooyayoole wayna dileen iyo caynkan iyo wayna basaaseen iyo waxa aad sheegaysay. Markaan ciidamadu waa sidaa, sidaasanay ku yimaadeen go'aan dadka deegaankaaga ah ka raalayaasha ay ka raalli yihiin bay ku soo galeen, kuna joogaan, kuna dagaalamayaan, kuna dhinteen. Waana kaaga baxay.
Waay, horta Farxaan waa kaaga jawaabaya, laakiin adigu kama jawaabi kartid. Lambarko waxaa tidhi salaadiin baa u yeedhatay. Meel salaadiin ay Garxajis ugu yeedhatay totally-ba ma jirin. Cidda salaadiinta ay u yeedhan lahayna ee arrimaha kala hadli lahayna waa salaadiintuun lahayd Caynabaal kaga soo dhufta, annaguna xagga baanu kaga dhufanaynaa. Kaana anigu cid waxaan kala hadlay iyo waxaan ugu yeedhay toona ma jirin. Tan aad leedahay waxbay ku difaacaana, war haddii Garxajis wax difaacayo, Dogoblaa maanta Dhulbahanta inaga haystaa oo deegaanka horta kaasaa difaacan lahayd. Waa la arkayay, 20 inan bay ahaayeen oo bahalkiisita inan Kaahin baa tidhi. Salaadiintaaday ahaayeen. Kuwii intay halkaas soo fadhisa Habar Jeclay nagu qaatadaaxayay, raaligelintooduna meel walba ku jirtaa. Daawo ilaa waa khaldannay. Mucmaamadda idigu tuuraynaa waxa weeyaan raalli ahaada. Salaadiintaaday ahaayeen, golay ahayd, waa duubanta, meel walba way yaalaan. Hiilla inaadeer horena kaagama helin, weligaana kaama helin. Afartankan inane yaryare meeshan aan ku afurine gaajoonayana anigu hiilugama baahni. Deegaamada adaa u baahan in aad geysatid oo ka xoraysatid. Waadigii lahaa Caynaba ku dhufta, aniguna halkan baan kaga soo dhufanayaa. Gala dagaalka waadigii lahaa ee Dhulbahanta Yuusuf Harti baanu nahay, walaalaynu nahay, Habar Jeclo ku miisa halkan kale gala. Maad idinka ahayn miyaad ii timi maalinta? War cod baa kaa keenay adigoo i baryaya oo cod doonaya oo la waa lay gumeeyey, 30 sana gumaysnaa, gumaysi ku jiray. Warka hayso Dogobla ku xore. Wabilaahi towfiiq.
Xalahaye.
Kaale.
Baan siri reerka intaan la guursan, ilmaada reer tol baa tiino, niman tole baa tiine, ka gaadh. Waa wallaahi, waa wallaahi, buurta markaad igu timid tabtaas baad igu tiri uun. Runtaa kuu sheegayaa, codka waxaad igu siisay inaan Dhulbaante kaa celiyo. Maxaa runta la isugu sheegi la'yi? Waad baqanaysay in lagu guursaad ka baqanaysay, in lagu dilaad ka baqanaysay, fulaynimo waad 50,000 ee cod igu siisay, baqashaad igu siisay, fulaynimo aad Harti ka baqanaysid baad codka ku bixisaad Muuse Biixna ku riday. Ma Habar Jeclaa Garxaj lahaa war naga tag. 2 bilood baad igu soo noqnoqonaysa, aad maalin adiga dul dhaqaaqi weydi. Maxay ahayd sababta? Sharcigii Somaliland baad dartii u bedeshay. Sharcigii Somaliland iyo dastuurkii Somaliland baad dartay u bedeshay. Inaadeer aad tidhi xeer soo saartay sasaara. Simple period. Saasaan igu timi, saasaan codka ku bixisay, saasaan aniga igu timi. Waxaanay ahayd kaalaya Harti iga celiya iyo Dhulbahanta iyo Jaacsiyaad. Inamada baa meesha yimi. Atiri way gaajoonaya. Horta haddii gaajoonayo meel wax loo cunaaba badane, Qorilugud waxa yaalla iyo cuntada taalla. Sidii haddii dib leeda baa dibadda ku qarin layde. Qorilugudoo raggii joogay guur doonayaan iyo wax mehersada ay doonayaan bay cunta taallaa. Waxaan aad ka sheekaysay waa iska sheeka dumar cuntaa soo doonteed iyo waxaas. Marka abtiyow, waan is ognahay, waan isnaqaanaa, waan is weji garanaynaa, laba reeroo is yaqaana baynay. Ma fahanti? Marka buuqa iyo qaylada iska daa, qaracanka faraha badan la iska daa. Codka aad bixisana inaan waan kuu sheegay, rag nool nool baa igaga kaa maqan. In dad kala yaqaano, ummadda kala yaqaano, cid waliba waxay gushay iyo waxay guddo garanaya.
Hadalka calaashada waa ku raagtay la waqti mina haysanayo.
Waqti baan idiin qabanaya markuu soo dhigo, aduna markaad soo dhigto markaas sii dafxaan oo soo koobo.
Waan kasii degaban, taasun baan odhanayaa uno.
Hadagina dhegeysa la adigaa ku horreeyeen.
Ay muud galsa ko uu soo koobaya.
Waan soo gudbinaya kuwa soo noqon
Ayaa.
Ma degayo, uu joogayaa hadhow markaa waad kala dhamaanaysaane.
maayo.
Sida Farxaan.
Kuwa soo noqon maayo hadalka oo deen qofka raacan mayhiye. Marka niyow, shalayto marka adeerkaa kugu dul risaasiinayey, ninkii qolalka soo fidhinaya ku dabaaldegay baad ahayd. Hu waa kuma ninka xiniya leh ee Cabdiraxmaan Ciro Oodweyne ku risaasayn karaa? Waa kuma? Waa ayo ninka Axmed Mire Maxamed Nuux Oodweyne ku risaasayn karaa ee Isaa kalaanba reer kale ah? No way niyow, karama aadno islaamaya.
Waayahay, horta Farxaanow, waxa la yidhi nin makhluud ahaan jira hadduu golo ka maahmaaho wuxuu ku maldahayaa waa meheradiisii. Horta guur baad ka sheekaysa. Haddii cid la guursaday oo cid taariikhda ugu jirto khaniisnimo iyo wasmo iyo guur, suldaankaagu ahaa kii la dhabay ee lagu ramase lagu guursaday. Taariikhda waad garanaynaa, anaa kuu sheegayaa.
Haddii cid gaaf iyo aroos loo dhigayna, ka kuugu weyn ee suldaanka ku ah mudka gal hooyadaa suldaanka.
Barxada waa War hooyada iyo hooyada boose baasir iyo baasir dhay khariiskii khariisku.
Ruux naga tuur.
Sida sida.
Dhalada ahayd oo Yusra iyo Yusrada dhashay.
Maar muud gala dee, naga daa laba nin baa
Gala mudkani annagaa dhiiqaysta haddaan xishoonne.
Muud gal, Farxaan.
Horta taataasaa kaaga jawaabaya. Waxaad tidhi Dhulbahantaad ka baqanaysa. Horta taariikhdaad hayno waxaan malayaa waxbaad soo akhrine, dib u raac taariikhda. Dhulbahantahanaad sheegayso iyo Garxajisba, anigoo jifiya oo ka degay 20 jeer Habar Jeclo ayaa mar keligeyd la dagaalamayay. Maalintan dhoqoshay kaa qaaday bay ahayd. Dhulbahantana hayo bari iyo Gowlalaale iyo deegaamadaa ka qaaday. Horta Dhulbahante waa kaa. Hadda eeg, Dhulbahanta adleda waa ka baqanaysaana, waa kan 48-da magaalo ka qaaday. Adiguna aad Yusra Harti goondhabkaa kula baxday, aad lahayd walaalahayaanu nahay, ee aad isu dhiibaysay, addoonkaad u ahayd weeyaan. Annagaa runta kuu sheegaynaa. Haddaad cid xoraynaysana, war adiga futadaada u baahan xorayn. Reer dhan oo adiga kaa midaba deegaamadoodii maanta lagu haystaa. Goldogob yaa leh? Meeday? Isweydii. Soo deegaankaagii iyo dhulkaagii ma aha? Wiilal Dhulbahantaabaa haysta. Xorayntaad leedahay Habar Jeclaa xoraynaya, war geldo meeshii Dogoble miyay ahayd ayaa kaaga baahan inaad xoraysid. 40 kan inan ee basaasiinta ee fataalada ah, adeer, dagaal ay galaana ma jirto. Aroos baad moodaysa. Waan la yaabnay maalintii noo yimaadaan. Annagaa kuu sheegaynaa. Nin dagaalamaya baa Nooha soo kaxaysta iyo waxa weeyaan dhayna iyo gaadhi laangruusala. War 40 inan oo sacabooley sacabooley dhalaya oo meesha sawir ku gelaya bay ahayn. Ilaa imikana meesha aan ku quudiyo waana sheegaya. Taad leedahay Maxamed Kaahin baa la rasaaseeyey. Qof yar oo addoona oo miskiin miskiin dhalaya oo deegaamadayda jooga oo weliba wixii qayla iyo baroor iyo muusanow ka dhacayay social mediaha yaalaan ee kuwaaga ugu waaweyn ay Maxamed Kaahin lugaha haysteen ayay ahayd maalinta soo qaadanayso ay baryayeen. Adiga salaadiintaada Maxamed Kaahin lugaha haysatay. Hataan videoga kuu shidi karaa. Walaahi waa khaldannay. Nin baqanayo fulay fulay dhalaya buu ahaa, rasaas cirka kor u riday, raalli ahow ku hoos sujuudayay buu ahaa. Halkan baa tidhi Garxajis baa yidhi maalin bay dagaalamay. Neefa weligay ma odhan, mana soo helayso. Kaftankana ereyga beentaay waa ka xaaraan. Annagaa kuu sheegayne. Tolkay reer Daahir haddaan gubaabiyo aniga ah, haddaan Habar Jeclo gubaabiyo aniga ah, haddaan waxa weeyaan dhal annagaa kuu sheegaynaa. Ilahaa salaa waxaanu haynaa oo fulay tahay oo goondhab u tahay oo ay u niikinaysana adigaa ku xusan. Yusra Harti baad kula baxday, Farxaanow. Adduunka lama arag, taariikhdana ma dhicin reer nasabiyadoodii iyo qabiilkoodii iyo haybtoodii u bedelay fulaynimo iyo bakdin bay ahayd. Cod baa tidhi fulaynimo ay ku siisay. War waa i niikinays. Allahabar Jecloy heedhe, allahabar. Waraa waa ii niikinaysa, annagaa kuu sheegayna. Niikadii aad ii niikinaysay iyo baroortii iyo gudnimadii aad lahayd waan gumownay, waxa weeyaan nalama guursanayo, ma hadli karno, wax ma qabsan karno, 30 sanaan guumaysannahay, guumaysi baanu ku jirnaa, iyo calaacalkii kaa dhacayay kaaga ugu weyn iyo kaaga ugu yar iyo baroortii kaa dhacaysay baan codka kuugu sii. Waxaan tolkaa ee 24-ka saacadood muusanaabaya ee calaacalaya, markii dambena niikaad walaala iigu dartay.
Codka aad ka hadlaysana, waryaa, anigu aan musharax lahayn baan ku siiyey, laakiin Farxaan Baaruudo nin Habaryoonisa baa tahay. Adeerkaa Faysal Cali Waraabe oo sharaxan oo musharaxa oo taagan oo xilka madaxweyne u taagan ayaad aniga ii codaynaysay deegaamadaada. Miyaad iga baqanaysa? Miyaan kuu niikinaya waktigaa? Miyaa Garxaj sow heedha iga dhacays? Xaggaad aniga maxaad igu siinaysa? Soo gondobnimo maaha. Adeerkaa Faysal Cali Waraaba 2010-kii sharaxnaa, 0.4 buu codka Somaliland helay. Deegaamadaadana waraa ka bilow deegaamadaad degtid, ood weynaa kuugu weyn Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo codka ugu badan ka helay. Sallaxley baa kuugu xigay, codka ugu badan Silaanyo ka helay. Xaaji Saalax, Duruqsi, inta Habaryonis iyo Ciidagala degaan anaa codkooda saa u tirsaday niyo. Adeerkaana intuu dhacay ayaad saa u daawanaysa. Anigu nin Habar Jeclaa miyuu sharaxnaa markaan kuu codaynayay? Ma nin Habar Jeclaa baa xil doonayay? So koleyba ama Muuse ama adiga mid codka ma siiyo, muwaadiniin maaha oo dadku cod dhiiban maayaan. Adigu maalinta adeerkaa sharaxna aga helay adigu, laakiin intaa midtoona kuma siin markaad ii codaynaysay. Weliba adeerkaa Faysal Cali Waraabana waa sharaxnaa. Soo goondhab goondhab dhalay imaad ahayn? Miyaan kuu soo calaacalay? Miyaad aragtay qof Habar Jecla oo cabanaya? Miyaad aragtay qof Habar Jeclo alla heedhadaa haya? Miyaad aragtay qof Habar Jeclo oo ninkanaya? Maya. Intaad ii codaysay oo adeerkaa ii gowracday Faysal Cali Waraabe ayaan 2017-kiina kii Cirre ku xigay gowracay. Yaa samayn karaa? War addoon baa tahay. Dhulbaataana sheegaysana adiga addoon u ah. Nabad bilaa shuruuda la qaadanayey, baryayey, calaacalayey, musanaabayey, ku gumaynayeen. Maantana deegaamadaadii ay haystaan, xabadna qush aanay ku odhan qush. Anigu waa ku dagaalamay deegaankayga niyow, tunow ayaan deegaamadayda ku dagaalamayaa, laakiin adigu nabad bilaa shuruudaad la taagantahay gidaarada barya iyagoo dogodogob le maqanya. War waana ka bax.
Okay, mudka. Farxaano, ma waqti baad ii qabtaa mise waa iska soo gogosanaysaa?
Hor waa soo koobaya, waa soo koobaya waa.
Waa sii daa walaal.
Horta sikii waa ku salaamaya, waad igu dulowday. Waxaad heesaadii qaadayo duniya. Heesaa waxaan ku ogaa gabadha la shukaansanaya ee la xerigelinayo in heesaa loo qaado. Marka dee heesahana waa la odhan karaa dee reerkaas waa ma fahamtay sababtan kugu inanta marka la shukaansanayo dee heesihii loo qaadi jiray dad maanta ku qanacsan tahay mar jeclay heedheh iyo hees baad ii qaad. Duniyo waa la odhan karaa inan baad haydo, inan baan shukaansanaya haydo, rag dee dumarka waa sasabtaaye, ma fahamtay? Marka inan habeen u yaro dhukusaysid dee waa la sasabtaayo, markaa heesaa loo qaadaa way jirta taa lafteedu, taasaa la odhan karaa. Marka waxba heesaha iyo waxaa aad ha ugu tiigaalin, hees lug ha ka dhiganin. Waxaad ka hadashay waxbaa suldaan in salaadiinta horta waxaa salaadiinta markiiba cayda oo ilaa hadda salaadiin Habar Jeclo dee waxba kama sheegin. Si haddiiba dee laga tegi waayo dee boqorro lasoo qarxiyey oo codadkoodii lasoo qarxiyey adaa lagaa haya oo reerkaagay ahaayeen boqorradii lasoo qarxiyey. Waxaan maqli jiray TikToka hablada hablaa lasoo qarxiyey, boqorro lasoo qarxiyey, codadkoodii lasoo qarxiyo, Dhulbahantiyo Harti soo qarxiyey, inaar adaa lagaa haya. I guursada oo kaalay guursana adagaa lagaa haya, gacalowna adigaa intaba lagaa haya. Indha adag kaagu yidhi dhilo dhilo kaa indha adag baa layidhi, naaguhuba waa lay dhabay dhalasho moodaan. Dhilo waxay ku faantaa xalay dhowr nin iti. Marka horta hawshu waa sidaa, dadkuna waa is yaqaanaan. Ummadduna waa is taqaanaa. Baroorta iyo oohinta iska daa. Waxaad ku soo celcelisay cod baad siisay, weligaana cod kumaad siin, horena kumaad siin, iminkana kumaad siinayo. Berigaana Riyaalaan u codeeye madaxweyne ka dhigay. Maanta Faysal Cali Waraabe ku soo celcelinaysaa madaxweynaan doonayay, xisbina maan doonayn, urur yarna maan doonayn, wax kale oo aan doonayna may jirin ee cod madaxweynaan doonayay. Codkiina inaan waan kuu sheego, adigoo baqanayo tuulooyinkaagii cagaf cagaf la geliyey Oo inta layska soo kaxaysta maati dhan iyo la masaajidkii la dad dhan layska dareersaday baa inaa kuu soo hiiliyey, kaa dulkiciyey, ku xoreeyey. Ilaahay ka sokow anigaa ku xoreeyey, anaa maanta hubka kaa dhigaya, ku biyo cab, hubkan waan kaa dhigayaa. Ka ku xoreeyey ee kaa dulkiciyey ee Ilaahay ka sokow ku xoreeyeyna waa aniga. Suldaan baa la wasay iyo waxaasi hadal ma aha. Haddii cid la wasay dee magaalooyin dhan baa xaal u qaadatee. Waxyaabaha noocaasa miidiyahanay ku jirtaa dee inamadiinnin oo la dee kaalaya, ma fahanti? Wallaahi bilaahi tulaahi noloshaydu waaba dilaaba, waabuu idin noolyahay, furintaabuu idin joogaa, ma fahanti? Markaa ilma adeerayaal, istajiya buuqiyo qaylada iska daaya, ma fahanti? Boqorkaaga guud baa gala dagaalka soo qarxiyey isagoo baryeelo, walaalowna daaya, walaalowna daaya baa la soo qarxiyey, codkiisu meel walba yaallaa. Inaad haddee siyaasigaagaa baryayey oo lahaa gacalowda hayey oo cataabayey intuu kaba kala kaana soo xidhay, ma fahanti? Nabaduna qofka hadduu yidhaha nabad, gaal iyo islaam baan gogoshu nabaddu waa gogol nasteexaad, qof nabad wuu ku dhawaaqi karaa, laakiin qof lasoo qarxiyey iyo gacalow bari iyo reer intaba inaad adaa laga hayaa. Adaa baqday, adaa baroortay, adaa Muuse Biixi markuu ku difaaci waayey bariiska dhacay kuu keenay ka codeeyey. Ilaahay oo bilaahi oo tallaahi codkaygaa duba. Habar Jeclo baqdin bay cod ku bixiso, Ilaahay googi waan kugu celinayaa, baqdin aad baqanaysid baad codka ku bixisay, ma fahantay? Sababtoo ah naxliga iyo xumaanta idinku jirta maanta markaan idin xoraynay inamadii ku xoreeyey baad halkan ka caaysan ka aflagaadinaysa. Waa xumaan, waa cuqdad. Markaa sababta cod ku bixisa taasunbay helin wanaag iyo gobonnimo iyo tolnimo aad cod ku bixisanayaan ma jirto, kumana ogi, kumana aqoonsani, laakiin baqdin baad inaad ku bixisay. Marka jaacsiyadna waan kaa kaxiyey, jaacsiyadna waan kaa xoriyey, dogoblaad kusoo celisay. Dogobla nimankii lahaa baa joogay, niman Sacad Yuunus baa jooga, adaan lahaan jiraan kaa qaaday ceelka Dogoble, ninkii lahaan jirna adigu ahaa, anaana maanta degan, fahantay? Xoolo aroor oo Dhulbahantii hadday ka cabeen dee adduunka abaartu marka meesha ka dhacdo meel walba waa laga cabaa. Soomaalidu waa dhaqankeeda in meesha roob ka da'o laga wada cabo iyadoo xabadda socoto. Maa dhaqanka Soomaalida waxba ka aqooni, ma fahantay? Laakiin anigu gelin baa nimankii Ceerigaabaan iskaga saaray, adigana masaajidadaadi baa la dumiyey, haybadda waxaa kugu dhimanayay ku xoreynayey niyow, anoo ku xoreynayaan kuu dul dhintay. Maantaad sheegaysa codkaaga meel walbuu yaalla aad leedahay reer Daahira dagaalku weydiiyey Habriyoon Garxajisoo ku dagaalamay dagaalkii, ma fahantay? Markaan iyaga waan isnaqaanaa, laba reeroo is yaqaanaynay. Buuq iyo qaylada iska daa. Cabdiraxmaan Cirrina waa madaxweyne, qayle iyo buuq na kursi kagama ridi kartaan. Iminkaan kugu celinaya, Cabdimaaligna waa laandheera, laandheere dhalo Garxajisa, wuxuu doonuu samaynayaa qarax. Raggan afartan inaa ka qaraacan tihiin ee Cabdimaalik kow ka yahay, ee Teere iyo baalki maxaa Liibaan, waa niman laandheerayaalo Garxajisa. Maxaad ka bedeli kartaa? Ma oohin baad wax kaga qaadi? Ma oohin baad ku dili? Ma ba'ayee ka kacay baad ku dili? Waa laandheerayaal qooqaayo oo Garxajsan oo adeerkoodna madaxweyne yahay. Yaa naclatullaa caleyk, maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa Somaliland intuu caayo uu wasaduu dhex joogayaay? What are you gonna do? Cabdimaalig intuu wuxuu doono sheegaa buu halkaa joogay, markaasa staff loo samaynaya, weliba reerkaaga hayn buu ilaalinayay. Maxaad ka bedeli? Qaar reerkaagaa baan idin ilaali. What the fuck are you gonna do? Miyaad dagaalamay? Qori baad qaadan? Miyaad ooyi? Intaba aday ku taalla. Hadda waan idiin salaamaya, hadalka anta kugu soo noqon maayo.
Waayahay, muudka gal. Horta niyow Farxaanow, haddii cid ay ceeb makhnuudnima ay dul hoganayso, kii eygu wasay ee camu iga qabo ayaad horta xildhibaan xasaanad leh ka dhigtay. Haddii cidi boog iyo makhnuudnimo leedahay, Kii aygu wasay ee camu iga qabo ee meel walba yaala codkiisii iyo wixiisii ayaad horta xildhibaan ka dhigato. Maanta xildhibaan ku ah hebel guun miyaa la dhahaa, Khadar Guun. Haddii cidi cid qarinayso oo ay ummadda ka hor qarinaysana, ka eygu wasay ayaad horta ummadda ka hor qarin lahayd. Weliba intaad shacabkaaga u codeeyaan yidhaahdeen namatel oo ummadda soo hor fadhiiso. Waa nijaas nijaas dhalay oo ay saartay oo ay futada u dhigtay ayaad horta ummad aad soo hor fadhiisiisay. Horta kaasaad ummadda ka hor qarin lahayd oo aad dili lahayd haddii cidi cid dilayso ama ay ummad ka qarinayso. Horta kaasaad ummadda ka qarin lahayd. Weliba aad codka ugu dartay waa camu iga qabo oo meel walba uu yaala Khadar Guun. Waxaad tidhi Cabdimaalik haddii adeerkii haysto, fulayga fulaygu dhalay boostigiisii baa yaalla hadda uu leeyahay waan cararay, waan baxsaday, uu jilib iyo Jamaame ku tegay. Niyow, naclaa hooyadaa ku yaale. Mee adeerkii hadduu dalka haysto oo uu laandheere laandheere dhalay yahay oo waxa weeyaan uu adeerkii dalka ka talinayo, muxuu jilib iyo Jamaame ka doonay? Argagixisada argagixisadu dhashay soo baqdin iyo fulaynimo maaha. Waxaad ku soo celcelisay cod, waa dafirtay. War adeerkaa Faysal waxa weeye Cali Waraabe ayaa 2010-kii ii biraysay baan kudhi, kama jawaabi kartid. Codka Garxajis 80% Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyay siiyaan, Ilaahay ha u naxariisto. Waa wax la wada og yahay oo shacabka reer Somaliland ay wada og yihiin. Today toddoba urur aad leedahay baad ururkayga u biraysay. Mee ina Buubaa? Mee Faysal Cali Waraabe? Mee kii Muuse Ismaaciila ururka watay? Mee waxa weeyaan kii kale? Mee ururadaadii meeye? So Maxamuud Xaashi Cabdiumaad biray oo codkii Garxajis aniga kala badhow badh imaad siin. Mahibaa ahaa mise hadiyad buu ahaa? Toddoba urur baad ii biraysay, maanta codkana igu siisay Hargeysa iyo meel walba iyo deegaan walba. Niyow, weliba ma rabo arrintaa inaan ka hadlo. Waxaad tidhi waxaa loo heesaa dumarka. Cidda ii heestay waad garanaysaa, mana doonaya halka inaan ku tigaalo. Waa la wada garanayaa cidda ii heestay ee habar jeclay heedha ii qaaday ee ii niikinaysay. Waa wax la wada og yahay. Ma dumar baa dumar u niikiya? Ma doonayo halkaa inaan ku tago, kor baan uga baxayaa, laakiin waad haysataa jawaabtaada oo sarbeeba haddaan kuu sheegaya. Aniga waxaad tidhi dhulkaagaan xoreeyey. Waryaa, adaa xorayn u baahan. Waxa weeyaan gondab iyo how gondab ku dhalay niyow, oo dogoble lagaa haystaa oo maanta weliba nabad bilaa shuruuda lagu haystaa. Niyow, maxaa uga soo jawaabi weyday? Dogoble maxaad u xoraysan weyday? 40-kan basaas ee sacaboolayda ah ee waxa weeyaan bahashii dul fadhfadhiya ee injirtu gashay, anaa hadda kule niyow soo kaxaysa niyow. Sacabooley sacabooley dhashay oo basaasiina oo dhulbahante u fataala oo warka qaada weeyaan, deegaamadeedana ha iskaga baxaan. Waxaad tidhi cid baa deegaamadooda xoraysay. Anaa adiga ku xoreeyey niyow. Taariikhda haddii cid la xoreeyey oo dee ogaadeen laga xoreeyey, adeerkaabuu ahaa, ka kuugu weyn buu ahaa ninkii lahaa darcastiilaan mulaaxiyo raggaan dhowrayaa iman keliya ragga u yeedhiyey wiil waxa weeyaan ciid casta ahaydna aniga weeyaan niyow ee dumiyey. War adigaa maatidaadii iyo caruurtaadii iyo halyeeyadaadii masaajid lagu biray oo xabaalad wadareed u dhigtay oo YouTube-ka ku jiraan calaacalkoodii, oo weliba ka halkaa saaran ee Cabdimaalik Muuse Coldoon ee argagixisadaahi uu soo duubayey niyow.
Adeer, annagaa hadda ku leh, haddii kuwii calaacalayey ee nabadda bilaashuruudda ku dhawaaqayey ee meel walba la taagnaa ee Dhulbahantow lahaa walaalaynu nahay, waanu isdhiibnay, waxa weeyaan dulli baanu ku sugannahay, ummad la guumaystaanu nahay, ummad 30 sano la guumaysanayay baanu nahay. Yiciis yiciis dhashay oo qalbiga laga guumeeyey baad ahayd. Iminkana hadduu tegey, adeer, anigu markaan doono dhiiqaysta dhiiqaysta dhalay baan ahay. Haddana waan kuugu celinayaa, basaasiinta basaasiintu dhashay ee halkan bariiska ku cunaya, kaxayso walaale, ma dagaalamaan, waa maati maati dhashay oo fulaya. Adeer, ha xoreeyaan adiga deegaamadaada lagaa haysto. Farxaanow, haddaan ku leeyahay, waryaa, aroos gelbisa baad moodaysay, noohooyin bay soo kaxaysteen. Xaggaa lagu arkay adduunka 37 iyo waxa weeyaan BM iyo suug, adeer, iyo waxa weeyaan B10 lagu dagaalamayo ayaad nooha ka wadatay? Xaggaa lagu dagaalamaa? Naclaa hooyadii ku yaalay, annagaa idiin sheegayne. Ma aroos baad tegayseen? Miyaa laydi mehersanayey? Miyaa laydi guursanayey? Maxaad noohooyinka ka sidateen? Haddana adeer, maalin dagaal may gelinayow, hal maalinna xabad qush kamaysin. Adeer, halkan bay bariis injirta ku gashay, kaxayso caawanayow, deegaamadaydana ha iskaga baxaan. Falastiinta Falastiintu dhashay iyagaa xorayn iyo dhulkoodii u baahan. Ceeri Gaabaad soo qaadatay, Ceeri Gaabo, adeer, intaad gawaadhi ku dagaalanto wixii hamba wixii yaryaraa ee waxa weeyaan tagaasiida, adeer, ninka hubka iyo gaadiidka iyo teknikada kugu xoreynayna anigu ahaa. Ceeri Gaaba ka dagaalamayay, naag iyo naagu dhalay, taxi baad ku dagaalamaysay adiguna, halka aniguna suug iyo BM iyo 37 ku dagaalamayay. Ayaa intaa hantidaadii iyo geelaagii iyo waxaad adduun lahayd probagas ka sidatay. Naclaa hooyadiin ku yaal, masaa intaasaa laydii bireeyey ayaa calaacalkiinnii iyo musanowgiinnii iyo baroortiinnii anigu idin xoreynayay. Today anaa idin xoreynaya, ciidamadaydii baa deegaamadaadii joogaa. 40 sacaboolaya baad ii sheegaysaa oo hal gaadhi oo technical lahayn. Anigana adeer, kuwii suugaga iyo teknikada iyo BM-ka sitay ayaa deegaamadaadii jooga oo maanta cadowga kuwan aad leedahay ee adigu aad nabadda bilaashuruudda. Waryaa, wiiggii hore ahayd Gaashaamo gogasha markaad dhiganaysay niyow eed baryaysay nabadda, Cabdiraxmaan Ciro oo ka kuugu weyn Maxamed Xaashi baa soo qaadatay. Imise jeer buu social media ku jira isagoo le walaalayaal, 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 walaalayaal. Adeer, haddaan kuugu celinayaa niyow, ma dagaalantid, diriirna ma lihid. Waxa weeyaan goondhab goondhab dhalay oo Yusra Hartiya oo basaasa oo fataala oo laga xanqarsada baa tahay niyow. La soo bax 40-kan basaas ee Qorlugud kaa jooga niyow, kaxayso caawa oo Dogoble iyo deegaamadaada Dhulbahanta kaa haystaan ha kuu xoreeyaan hadday wax kuu tarayaan. Sacaboolayda sacaboolaydu dhashay niyow ee noohooyinka ku dagaalgelaya. War aad baan kuu salaamaya niyow, cafis iyo musaamax. War khayr baan kuu rajaynaya niyow, wallahi waa suurtay way dambaysiinay. War waan sii salaamaya garma qaatow.
War wuuba cararayba ninkii.
Waan kusii salaamaya inaad ersaki, waan kusii salaamaya. Waar soo follow gareeya dhammaantiin dhalinyarta hoosta joogto qolka follow gareeya. Qolkan qolka karkarintuu noqonayaa, siyaasadda mucaaradka dhulka la iska taagayo furin buu noqonayaa meeshani. Beerka ay madoobaanaya rabadaantu markay dhaafto. Ii follow gareeya qolka, ii follow gareeya qolka. Casayntuu noqonaya, wallah waa la isku dhooqaysanayaa. Habluhun baa lagu caayan qolkayga, laakiin wax walba waa lagaga sheekaynaya, wax walba yaa anigaa sidii Ciise hadlay yaa inaadan yaa soo follow gareeya.
Waar anigu garmaqaata waxaan la yaabanay wixii aynu daawanay.
Soo dhawaada dhammaantiin.
Ha, wixii aynu daawanay.
Waan salaamaya dhammaantiin inta hoosta joogto, aad baa idiin salaamaya walaalayaal. Ee walaalo.
Wixii aynu miidiyada ka daawanaynay ee aynu daawanaynay shalay ahayd ee aynu noolayn ee aynu soo taagnayn ayaa la doonayaa qof intuu bartan yimaada ama dad intay bartan yimaadaan inay si kale u sheegaan. War Ilaahay baan idinku dhaariyee, dagaalkii Daaroodkii Somaliland lagu soo qaaday iyo dee halka lagu dagaalamayay, Garxajis miyuu raacsanaa Daarood mise wuu la dagaalamayay? Caddaan bay ahayd oo dee way muuqatay, wuu raacsanaa dee. Doorashadu halkaa markii ka dhacaysay ee doorashada laysku haystay.
Kursi bay inaad doonayeen, kursi bay doonayeen iyagu.
Waxay doonaanba ha doonaan, waxay doonaanba ha doonaan, war dhamaysanayay kaadaynada yaanu odhanin ninkii caynka ahaa waxbaan dagaalamayayo, Somaliland baan u dagaalamayo, waxbaan xore. Xaggaad ka xoreynaysay? Dhinac baad ahayd oo cadow Daarood baad noqotay intaad bartaa soo istaagtay.
Ay caddaan bay soo tan duwan maaha. Miyaan buuraha la gelin oo la oran inaguna dhinacaas kaga soo dhufta, anna dhinacaasaan kaga dhufanaya? Hadduu yidhaahdo ninkii nooca ahaa waan dagaalamayo, cid baan u dagaalamay, miyaanay waali ahayn? Ma innagaa waalan mise Cadan baa laga heysaya? Horta show dadku ma waxay doonaan bay iska yidhahdeen. Eeg, waxaad gasho si raganimo baa loo qirtaa.
Waar.
Habar Jecladu iyo Daarood way isdileen.
Mid Garxajis soo qabanaya.
Xabad baa isdhex tagay Garxajiska iyo Daaroodkuna. Daaroodku dee qolada Garxajis waxay maalintaa yidhaahdeen Soomaali oo dhan baa la yaabtay oo la yaabanayd oo waxay noqdeen niman kabaqaadu noqday nimankaa reerahaas way raaceen. Ta labaad ee kale waxa weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been idiin sheegin, been wallaahi baanan idiin sheegin. Codka ciddii u codaysay Garxajis hal qodob bay ku siisay. Waxay ku siisay, waxay yidhaahdeen waryaani saaqu ceedoobina reerkaasu bixi oo noqonin maanta reerkaasu Daaro.
Maradaa lagu qabta, maradaa lagu qabta miya?
Maradaa wallaahi lagu qabto, bilaahi lagu qabto, tallaahi lagu qabto, wallaahi baan halkaa intay soo istaageen ayay wallaahi yidhaahdeen. Halkaa intay soo istaageen miyaana oran Yuusuf Hartibaan Ilaahay baan ku dhaariyay ninka cod uga baxayay reerkii reer Jicisaaq dee ceeb baanay ku noqon lahayd. Reer Jicisaaq, reer Jicisaaq dee ceeb bay ku noqon lahayd, macdiir bay ku noqon lahayd. Dee inaadar waxay noqotay war waxan waa doorasho berri bay iska dhammaanaysaaye, nimankan baxaya ee gumoobaya ee nasabiyadiiba ka baxay dee siiya bay noqotay. Taasay qodobku ahaydee, laakiin may ahayn Somaliland baan u dagaalamayay oo anaa dagaalamayay. Dee ma xageed ka dagaalamaysa? Wada socotay wax lagu codeeyay baa ka mid ahayd be. Waxyaabaha lagu codeeyey baabay dee ka mid ahayd. Marka horta xaqiiqadu yaa daanka talabaad ee kale mid kale waan ku dirayaa. War Buu Hoodle garmaqaatow miyaa nin dhulbaan miyaa nin
Waa iska caymadu iska adkaysta, xamila bahalka waranka waa ku wadaynaa. War bahashu waa soconaysaa.
Mee waxaan la yaabanay. War miyaana nin
Soconaysaa abti, way soconaysaa.
War nin reer Caynaasha, war nin reer Caynaasha.
Gacan nin doono Gacan nin doono gacantaa socoto, way iska soconaysaa baashu shanta sano waa nooca abadiya.
Waryaa. War nin reer Caynaasha Habaryoonisa oo Buuhoodle socotaa miyaa lagu dilin Buuhoodle? Miyaa lagu dilin?
Wallahi sidii Cabdiraxmaan Tuur baan ridaynaa hadday wallahi idab yeelan waayaan wallahi.
Waxaan la yaabanay, waxaa la bedelaya, la iska dhigaya sidii niman xalaal ahaa. Xalaal baa la iska dhigayaa iyadoo shay xalaal ah oo la iska dhigayo, ma garanaysaay, niman dagaalamayay ayaa la iska dhigaya.
Aad u ruqaansanada garaacay Naaska qabanaya.
War miyaanay shalayto ahayn oo niman reer Caynaasha ah oo Buuhoodle lagu dilin oo weliba video loo soo duubay oo aanay duubnayn?
Aad u dhooqaysanada, anigana hiidkaa yar gaadhay le naas baan shaqeeya mid
Markuu leeyahay waxbaan dagaalamayay oo cid baa wax ka muxuu isagu kuwa loo soo duubayey?
Aad u dhooqaysan.
Eeg wixii da eeg, waa inaad si ragnimo loo qorto. Adaa raggaaga lagu soo duubay oo Buuhoodle lagu dilay oo Dhardhaaro dilay oo aad nabad haysi, nabad haysi, caadi baad nasabay. Waxay ahayd taariikh aan weligeedina ka waxay saman bahay. Waa waxaan baaba'ayn nimankiina taariikhdaa lahay. Dee maaha inaad tirahdaan annagu waan dagaalamaynayo, waan dagaalamaynayo Somaliland baa waxaas ma dhici karto.
Soo dhow tallaabada.
Waar way socotaa shooladdu, way socotaa, nin iyo nin maaha shooladdu waa caadi.
War baashu waa iska soconaysaa niyo.
War shooladdu way socotaa, waa shooladdu waa shooladdu tallaabay way socotaa.
Adigu halkaa ma ka qaadanaysaa?
Maya, anigu nin meeshii fadhiyaan la hadlaaye, dee cidlo lama hadlee.
Waryaa, Waad may maqlaysaa?
Bas bas, haddaba muudgal muudgal.
Inaad tallaabay waa shoolad.
Haa.
May maqlaysaa?
Iyaguna qolaalkooday ka soo caytamayaan magaalo, innaguna qolaalkeennan ka caytamana. Waa shoolad
Haddaba ninkaa mid geli, haddaba ninkaa mid geli.
Sii daa inaad galeedho markuu ma dhamaystay Faaraxow. Sii daa walaal, sii daa. Meesha waa moofo weeye. Ruqaanso abti, ruqaanso mala dhalay.
Horta Horta meesha waxaa ka hadlaya afartii kurtin, afartii kurtin.
Ah, waxa la isdul saar kabaa la dulmar. Ah, sii daa.
Afartii kurtin ee waxaa kudhi Isaaq inaan u lahaa waxa weeyaan waxaa la dhahay derbi Isaaq adeeg ninka
Qolka flow gareeya, qolka flow gareeya, haa.
Ninka shalay tala Ismaaciil Carraa weliba hoos markaan uga digo Musa Ismaaciil khilyan baan ugu madani samaystay adeer eeg oon Ceergaba ka saaray hartiyoo dhan. Miskiin yar baa tahay. Maalintii dagaalkii kaadi weyney ninkii ku dagaalamayay waaw waa aniga. Markii aan meeshaa xoraystay adiga iyo Ciise niqniq niqniq maxaad Ceerga maxaad soo gasheen inaad magaala inaad guryaha wax ku qorqorataan? War jilicsan baa tihiin, afar kurtin oo waxaa kuri harti leeg baa tihiin niyow, oo weliba ka ooya dhul baatay, oo waxaa kuri weliba Jaamac Siyaad ka ooyaa tihiin niyow. Jilicsan baa tihiin adeer. Aad meel halka lasoo istaagaysaan. War Garxajis waa reer ka mid a afarta kale isoo qaba ma garanaysaa? Waa afar, waxa weeyaan afartiina mid buu leeyahay laandheeraha banaanka dega ee weliba eeg habar hoos looga dego.
Qolka iga duminaysa adiga Faarax Cumar, laba afgarooc baa tiira, laba naar naara baan u baahanay, anna suxuur baan sugayaa, amba si wacan isku caayaan ba iga degan calad ku dhacday.
Afar kurti baa meesha ayaa la hordasanaa.
Madanigan aad ka hordaysaan. War Ismaaciil Carre markaan hoos uga dego, Ismaaciil Carre markaan anoo Muuse Ismaaciil aan madani yahay adeer eeg, idinkuna afar kurtinta isku tagteen ayaa Dhulbahante ayaad weliba ka adkaan kari leedahay oo idinkoo harti leeg, harti baa leegti niyow, balsaad Dhulbahante ka oyeysaan maalin walba niyow, jilicsan iyo jilicsan dhashay. Waxaasaa lale waxaan nahay derbi Isaaq, cagaf cagaf meel walba lagaga duminayo, cagaf cagaf Jaamaciisaad kaga duminayo. Waa niyow.
Derbigu waa cay abti, derbigu waa cay, kara kugu dhacdee, derbigu waa cay.
Waxaan waa derbi Isaaq, Jaamac.
Derbigu waa cay de, anagu derbi mana hayuma bin baan ne.
Bilaahi annakii baa yaabnay niyow, annakii baa yaabnay.
Hayuma bin.
Wallahi Ismaaciil Carre war Garxaj haddii marka hoos looga dego, xataa Ismaaciil Carre marka hoos looga dego, anoo Musa Ismaaciil ayar madaniya wax kale ii sheeg.
Hayuma
Ismaaciil kuusoo gurmanay, Qorlugud kuusoo gurmanaya waa qolyaro ka mid ah Ismaaciil Carre adeer eeg, Ismaaciil Carre ka mid ahaayeen kuwii kuusoo gurmanayay, adiga ku difaacayay adoo afar kurtina oo Jaamac Siyaad ka baqayan iyo Dhulbacantiyad ka baqaysaan oo weliba hoos wadaysaan inay derbi Isaaq baa nahay, derbi Isaaq, hooyadii derbi Isaaqeedu was jilicsan iyo jilicsan dhashay. War waxaan wada ooyaya ee weliba waxaan ku yidhi harti jilif ka yar Dhulbaanta ugu yar ayaa ka baqayo, waxaan ku derbi Isaaq u samaystay acuudu.
Qolkii waa dumay. Qolkii waa dumay. Isoo follow gareeya, isoo follow gareeya.
Annakii baa yaabnay adeer eeg, ceer gaban anaa xoraystay oo xuniyaha ku xoraystay oo harti ku dhex qaawiyey oo kaga saaray. Aniga guryaha iga qorqoranaysa SSP, hooyada SSP geedu wasniyow, maxaad ka hadlaysaa? Jilicsan baa tahay ooyeysan iyo weliba war intaad halkaa qornid maalinta maxaad qaaday? Gabaygii muxuu ahaa? Gub baan ahay, gab baan xidhanay, yaa ka yeersiiyey? Waa Jaamac Siyaad, hooyadii jilicsan kaayad was ayaad siil baa idinka jeexjeexan iyo wixii halkaa ka ooyayay ahaayeen ee weliba kaga yeersiiyey, siil baa naga jeexan, gub baan nahayna aroost noo xidha baalaha calaabi jilicsankaa ku yaalay. War waxaasaa tiimiyow aad kaftamaysaan weliba oo guryihiinni weliba cagaf cagaf lagu dumiyo.
Ilaahay isku dir Garxajis habar jeclo.
Weliba Hadday alaaka guryihiinni waa laga haystaa oo cagaf cagaf weliba.
Qolku ay tahay.
War waxaasaa inaad waxaasaa tihi jilicsan ooyaniyo niqniqle eeg ka yara Ciise Riyoole waan kii shalay tol calanka gubiyi miyaanu ahayn?
Habeen walba labaa soo qabanayaas markana Ruqaansadaan, manaa
Waxaasayna hogaaminaya adeer wixii calanka.
Ciise Riyoole ma joogo meesha, war Ciise Riyoole ma joogo, war Ciise Riyoole ma joogo.
Ya.
Ciise Riyoole ma joogo abtide, waa mid kala hadlaya, Faarax baa hadlaya.
Waxaasa waxaan hogaaminaya hogaan.
Waxba miyaad isku daraysa?
Waxaan niyo Somaliland calankii Somaliland buu gubiyay.
Ninkan Ciise Riyoole meeg la haystaa kara kugu dhacday.
Waxaan dana waa gudoomiyahu.
Ciise Riyoole kale buu hadlayay, anaa kula
Waxaasa Ciise Riyoole xataa naag baa ku baktay, naag baa ku baktay inaar naag wax
Ciise Riyoole ma joogo dee galeedow.
Hooyadaadii jilicsan gaaydos.
War bal buur gal.
Waxaasaa meesha ka Markaad rag la kaftami karta, markaad rag soo hortaagi karta, kaftama inaar oo meeshiina xoreyst oo magaalooyinkiina xoreyst.
Buud galaya abta lagu jawaabay.
Afar kurti baa Afar kurti baa tiro saaran oo waxaan ku yidhi xataa meeshiina alaa kasad 2 sano.
Hay hay.
Waa Yusra galba
Buqdharkayn af 2 sano Weli xataa ma inaan xoreysan.
Ay, galabti waa lagu jawaabay. Hadda mud gala ninkan la hadlayay.
Mana inaan xoreeyo adeer.
Wallahi bal
Waxaan jilicsan adeer wada ooyaya ee waxaan ku haddana meel laan waa darbi saa sheeganaysaa, darbi saa ku tiid.
Faaraxow ka dhac Sheere inaad ka dhac kan
Qaado walaal.
Ma waa iska sheekaysan habaan kan lama hadlayabe. War horta heedhe, eeg eeg, waxaan horta waa dhaqan soo jireena wey. Nimanka kani inay Daaroodka dabadhilif u noqdaan waa dhaqan ay lahaan jireen oo laaya weligeed way jirtay. Cali Dhuux ninka la yidhaahdo ayaa Isaaqa wuxuu u gabayay 60 sannadood oo dee waad ogeedeenoo sheekadii guba iyo waa adinkii garanaya. Maalintii dambe ayay u yeedheen oo ood weynay keeneen. Waxay yidhahdeen, war ninkaagii berigii de waa adigii intaasoo dhan Isaaqa u gabiyey, waa adigii caayay, maanta waa caynkana waa ku dadabgelinayna. Halkaasay gogol u dhigeenba oo ninkii waa tii daad garanaysaan sheekadii caanka ahayd. Waa laga gabiyo, nin abwaanaha ka gabiyo, wuxuu ku yidhi isagoo ganaafyo xun oo golaha jooga waxase ii gabayday habar yoonistaasiisanaa gobe. Caan bay ahayd, sheeko dhacday bay ahayd, waa dhaqanay leeyihiin. Waxana maaha wax cusub, waa sheeko taariikh.
Gabaygaa muna salaan lahayn awel, salaan muna lahayn gabaygaa.
Salaan Carre baa lahaa dee, haa, waa ninkii 60-ka sannadood u gabiyey Isaaqa. Waa sheeko caana. Ka soo gudub taariikhdii SNM kaalay. Basaaskii ugu weynaa ee SNM basaase ee ay SNM qabatay reerka Garxajis buu ahaa, weliba Isxaaq baa ina James baa la ohan jiray. Waa caan, waxaan iska keenayaan maaha. Waxaanaynu shalayta daawanaynay ee aynu arkaynay Yusraynay xaggaa kaga dhufo, Daarood baynu nahay bararaq wixii ceeb wa ay reerka aan Isaaq ahayn iyaga ahayna. Markii shalayta Daarood iyo Faqash ay soo weerartay ina soo weerarteen iyaga ahayna raacay. Waayo bal sheega, waa kaas. Waxaynu ka hadlaynaa, kama hadlayna dagaal iyo cid baa laga adkaaday caynka rag way isdilaan, way ka adkaadaan, waa caadi. War yaa dhiloobay baa lays doonaya, yaa dhiloobay hu?
Sid bas lisaan markaa idinkoo afar kurtina.
Maanta laga hadlaya waa taa.
Mud galaabta dhameeyo abti, sugde sug.
Eeg, ceebtu waxa weeye maad maad samayseen Maalintii Maad samayseen maalintii haddaad waxaan og tahay.
Jaamac Siyaad baa hor cararay be. Jaamac Siyaad muxuu ahaa?
Anigu ceebbaygu waana mana kaftameen, manay dhacdeen. Yacni waxa laga hadlayaa war rag way isdilaana, waa caadi. Anagu Daarood weligaa waanu isdilanay. Hadday noqoto dhul la iska qaadanay, inta ugu badan dhulkaanu ku haynaa. Gabayada ugu badan baa laga tiriyey. Yowlu hayo, adeerkaabu hayo, mushxaradii waa kii lahaa waatay Habar Jecloy mushxarad baan idin hayaan mooyaane daba qaatay. Waa kii lahaa, waa kii mushxaradaya. Markaa anagu Caynaba ka qaadanay military cadhowdaa lafuu maloo ka siiyaa maroodigaba mar baan maaro loo helin aleelehe Habar Jeclaa mulkadee maaxdii Caynaba adeerkaabu ahaa mushxarad iyo durbaanbuuna daba siday. Dagaalka waa la garanayaa cidda ku adkaata Daarood markay istilaano. Dhulka ugu badan baanu ka haynaa ku gabayada ku mushxaradaya sida hablaha tahay. Waxa laga hadlayaa waxa weeye waa la istilaayo, waxbaa la kala qaadayo, rag way istilaane. Waxa laga hadlayaa yaa noqday fataal baa laga hadlayaa. Ma habar walbaa fataashay? Ma Arab baa fataal noqday? Ma Habar Jeclaa yaa noqday? Garxajis baa noqday. Caan bay ahayd. Halkaasay soo fadhiisteen. Buur buu galay, wuxuu yidhi Isaaqa dhinacaa kaga soo dhuftaana dhinaca ma kaga soo dhufanaya. War Ilaah baan idinku dhaariya, wax laga xishooda ma ahayn. Miyay odhan lahayd? Miyaad kaftami lahayd taa hadday dhici lahayd, annaga nagu dhici lahayd? Miyay kaftami? Kaftan may ahaan lahayn. Waxa laga hadlaya waa taa ceebta ku dul toogtaa, waa taa weeye. Ta labaad ee kale waxa weeye, waan dagaalamay waxyaabahan baa iminka qoraalkan laga leeyahay. War haddii aad dagaalantay, dee dagaalka waxaa ka horreysa inaad horta de marka hore mabdi ii qaadato, nin raga noqoto ayaa ka horreysa dee, oo dee tirahdo waan dagaalamayaabaa dee ka horreysa. Taasuna may dhicin. Marka imika ceebta ku dul hoganaysa haddii aad iska soo bogayso, kolley wax la bogaya ma haddaad xitaa si kastaba u dagaalanto, Garxajis ceebtaasi weligeed ka madhi mayso. Daarood baan noqday iyadoo Isaaq la isdilayo oo waan ku abtirsanayaa oo halkaasaan gelayaa oo Yusra Harti baan noqonaya oo magacyada loo bixiyey feesha xun leh. Weligeed iyo alleheed ka baqi mayso, weligeed iyo alleheed ka baqi mayso. Taas waa mid aan kaa go'ayn weeye. Maxaad iskaga bedeli? Su-aashu waxa weeye, maxaad iskaga bedeli haddii la helo intaad ka iyaga la dagaalanto aad iyaga Habaryooni soo geliso? Malaha waa laga yaabaa inaad ceebtaasu kaa baxdo, laakiin si kaloo ay kaaga baxaysaa ma jirto. Waa sheeko dhacday oo taariikhda gashay oo ka daran tii aad xashiishka ku gurtay magaalada Burco. Magaalada Burco baa sheeko caana hode waad garanaysaane. Ingiriiska yidhi xashiish gura. Habar Jeclada waxay tiri war anagu guri mayno, ma niman xashiish gura baana. Habar Yonisti waas tiri Habar Jeclada ha lagu xumeeyo. Bal waxaan weligeed ba soo fikri jiray ayaga Habar Jeclada ha la qabtee oo Ingiriisku ha laaye, adiku gura. Waxay yidhaha Ingiriisow annagaadna dhashayo, annagaa xashiish gurana, annagaa nimo wanaagsan, annaga ha annaga ayaa nimo wanaagsan, xashiishka annaga iminkaan gurayna. Suir maadinkaa guraya, ha gura buu yidhi.
Gabaygii Faaraxow Ingiriis dhaladkiiow halkaan kaa dhunkada ayaa lahaa.
Wallahi, wallahi. Dee iyaga waa ciidagalad.
Wallahi.
Iyagu waa Ingiriis dhaladkiio waanu ku dhawaabnaana xaggaanu kaa dhunkana siiba denta firtiyo kismay dhig halkaas. War waxaan daba xishoodaan, waxaan waxa weeye gun weeye, waa waxaad la yaabaso, waxaad la dhaqan xun weeye. Ingiriiskaana maalintii xashiishka la yiroo guranaa, wallaahi iyagoo isla Habar Jeclo ku xumeeya ay yidhahaan anagu markaasay magaaladiiba nadiifiyeen. Ingiriiskii gaalka ahaa baa la yaaba ku yidhi wallaahi kuwaasina waa gob buu yidhi, Habar Jeclo xashiishka diiday, kuwaasina waa gun buu yidhi, xashiish kurasa iyagoo isla Habar Jeclo ku xumeeya.
Weliba gabaygiina Nuur Fudan raaci dee.
Waa kii lahaa in yaroo dhankaa beriyo 100 nin mooyaa, in yaroo dhankaa beri degtay 100 nin mooyaane.
Dowladan inay kaga dhacdiyo boqonta mooyaane gobonimo bilaash.
Alleele burdaa noqoteen baha magaadoy, ballankii Allah nagu furteen waana baqarteene, barijaba ee karinboord laba nagu banayseen. Ha ka baxo biyaha reer Isaaq barax la reebaaye, ha ka baxo biiro biiruhu in yaroo
Baduba way tuftaa baddaa baaxadda liba way tuftaa wixii qurbo maxay
Baduba way tuftaa wixii baktiya baaxaddaali biyaha ka baxo.
wax baktiyey wax baktiyey baduba waa tuftaa baaxaddaale. War Ilaah baynu ku dhaariyey, miyaanay sidii un ahayn?
In yaroo xalaal
Miyaanay sidii un ahayn? Waxbaa isbedelay.
Wallahi waa halkii bilaahi.
Waa halkii weeye. Waxaan weliba waxay dhaqan ay lahaan jireen wey waxaan marka waa salaam.
Waa nin sheeko yar baan idinku darayaaye, kolley waan iska googosay.
Siida sin gobola.
Berigii ma xasuusataan uu Jaamac Dubad ka dhacay, xasuuq uu ka dhacay ee aan loo kala eegin, loo kala aaba yeelin, islaan iyo oday iyo inan, ee lagu yidhi de berigii de layidhi meydka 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 meydkii dee dambaabay, meedan maqal sheekadii meydkii dambaabay. Ayaanu gaashaamaanu joognayoo gaashaamaanu dabeetana ka yaacnay oo halkaasaanu magaranaysaa ka gurmino. Waxaanu isnidhi bal nimanka intayadii Habar Jeclo gaari baanu kaxaysanay gooniya. Waanu tagnay. Markaanu meeshii tagnay baanu aragnay dee meydkaystii yaalla, islaanta foorarta, odayga foorara, inag islaanta dhimatay ee ilmaha yari jaqayo. Wixii baanu deetna ka argagaxnay, waanu xanaaqnay oo bartii intaanu gaadhigii ka kala jeedinay baanu waxaanu tagnay Baalidhaye. Dabeetana waxaanu ka soo kaxaysanay saddex gaari oo kale, ciidanagu iska soo buuxiyey. Habeenkiiba waxaanu ku tashanay inaanu gallo meesha la yidhaahdo Mars, inaanu gallaanu doonaynay, aanu 100 Ogaadeeno kusoo dilaan doonaynay. Dhagaxanyacadaanu tagnay. Dhagaxanyacadda markaanu tagnay Ayaanu aragnay nimankiioo gebigoodaba iska qayilayo oo waaba waana lala yaabayba. Dabeetana waanu ka tagnay, meel Ballimidgaan la yidhahdaanu tagnay, xiniya dabadood baa la yidhahdaa iyo cilmi dalabay dadka qaar ayaanu tagnay. Waxaanu nidhi war ka soo kaca oo ina mariya aanu nimankii aanu u soo aarne. Waynala yaabeen oo midhmidhkiina soo raacayna meydkii bay yidhahdeen, anagu meydkaanu aasaynaa. Maalintii labaad baa magaaladii la isugu yimi oo Habar Jeclo waxay go'aansatay in dagaal la qaado. Inta geed halkaasoo yar u baxeen oo magaalada agtiisa bay soo shireen mise yidhahdeen Habar Jeclo wayna khiyaameynaysaa, waxay doonayaan inay innaga iyo isu keen dirto ogaadeen oo madiraa yaalla 45 qof oo meyda baa idin yaallo, rag iyo dumar isugu jire. Dabeetna annaga iyagii baa qajilayba, war heedhe, nimankani miyaanay dirgagaxayninba, miyaanay dhiig lahayn, miyaanay dhaacaan lahayn, miyaanay ilaahay yaabbu noo keenayba. Annagiibay daalac noo raaceen oo yidhaahdeen orda oo Habar Jeclo ay guryihiinnii ku noqda, annagu dagaal maanta uma jirne, meydkaygana waanu iska aasanaynaaye. Ilaahayba yaabbu noo keeno, afkeenu gacanta gelinay. Ilaa imaka anigu barti horta aanu maalintaa ku yaabay ayaan magaranaysaa, ayaan ku yaabanahay. Berigaa dee inan yar baan ahayo anigu, dee waxaan islahaa weliba ciyaalkii waanu yaaban, waxaas maxaa aad baan u yaabnay moogtahay. Markan wixii daraaseeyey ee aan baadhay waxaan ogaaday dagaal kasta oo Isaaq galo inay nimankani ay magaranaysaa ay Daarood soo raacaan baan ogaaday. Berigii Kalshaale waxay sameeyeen iyadana sidaasoo kale, hawdka hubka ururiyeen ilaa Gaashaamo, ilaa meesha Gorgor la yidhahdo, wallaahi waa turistoor, way kaxeeyeenoo Buuhood lay geeyeen. Waxay yidhaahdeen maanta dowladda idinla dagaalamayso waa dowlad Habar Jeclo, inagu anagu waynagii wax isu ahayn, waynagii ma garanaysaa, ee waa kuwaas hubkaa orda oo kula dagaalama. Hubkiiba ayaa Kalshaale lagaga soo qaaday Dhulbahantihii, waxaa la keenay Burcaa la keenay. Habar Jeclo markaa way ogeyd, waa la wada ogaa, laakiin bal inay hadlaan baa la eegayey. Hubkiibaa mooji ninkii xasuusta 2010kii Burco hubkiibaa lasoo bandhigay ee laga soo qaaday. Dabeetana mid waalan oo iyagu markaa hoos bay iyay magaranaysaa u aamusan, wax islaayeen la ogaan, hoos cididay hoosta ka qaniisanaayeen. Mid waalan unbaa wuxuu arkay oo Habar Yoonisoo reer Xuseena qori uu lahaayoo shawcaan ahaayoo u calaamadsanaa ayuu arkay oo hubkii Dhulbahantaa laga soo furtay. Saa ugu dhex tiirsan unbuu arkay. Intuu la booda unbuu yidhi kan annagaale yaa kan annagaale ah, saas unbaa lasoo wadaago, waaba la qabtaa, balkaalay qisadu balkaalay nooga sheegay, ila waaba la ogaa filinka moogtahay, balkaalay nooga sheekay baa lagu yidhi siduu meesha ku tegey. Dee markii dambe odayaashoodii baa yimi oo yidhi ninkani wuu waalan yahay, beri hore u waashay, qorigana qori uu eeg buye ku khalday, waa kayga filim bay de meeshii ma garanaysaa. Ay haye baa lagu horta waa boo lagu horta marka hore barta iska taga. Horta hubkii Habar Jeclaa haysata, wallaahi waa wax dhab oo dhacday. Habar Jecla hubkii toos u qaadatay, ciidamadii Solomadow ee dhowrka guuto ahaa ee meesha ka dagaalamayey ayaa hubkii dib lagu geeyo, ilaa iminkana way haystaan. Marka nimankani weligoodba dee saasay ahaayeen ka abid ka abid ilaa ciidamadii ma garanaysaa dagaalkii ma garanaysaa faqashta, dee basaasiinta ugu waaweyn iyagay ahaayeen. Faysal Cali Waraabahan baa maanta ka midkaa, ma garanaysaa, marna filinka ku matala maseteen iyo maseteen iyo maahe filinka isaga ayaa ma garanaysaa basaas ahaayoo oo u geyn jiray. Dee anagoo kama sheegi karayna waa rabadaane, u geyn jiray Gaana iyo Morgan wuxuu doono. Waa Yuflow, Yuflow wuu joogaa. Dee waa adigii foosta iska ahay, waa adigii foosta iska ahay caawo in yar Garxaji sii noqon dee.
Seexday awowgoos.
Waxba noqon maysida 10 minid baad ii noqon.
War uu hurdaa.
Waa dee reerkaaga difaaci inaad Garxajiseed waa lagu ogaayey.
War juflayo cuduyo laba yaqaadi beeda qool.
Uma Garxajis ninka annaga toos u naqana waa garan karno nin Garxajisa soo maaha.
Sooma waynu isnaqaanaa, Soomaalida isnaqaanaaye. Nimankan Garxajisku waxay ku caayeen dabadhalifnimada dagaalada markay noqoto. Haddii Saaqiyo reer kale isdilaan Soomaalida kale ay markaasay calanka dabadhilifka waa caan, waa taariikhda imika waxaan ka haya anigu 200 oo gobay iyo 200 oo dhacla baa ka dhacday. Waxaan
Yo imaka tusaale Faarax, tusaale ku siin imaka soo xukuumadda ma haystaan.
Habar Awashuna waxay ku caantay iyadana wax iskama celiso, waa wax caadi oo la garanayo, iyadoo wax iskama celiso iyadoo ha.
Kuwaas faraha burqa ku
Nimankaas waxba yayna iska celinin, laakiin cadow ku soo raaci maayaan kow.
Haa, inaad anigu yani hadalkiisa lagu tago.
Haa, nimankaas cadow kusoo raaci maayaan, haddii la doono ha lagugu horbareeyo, laakiin cadow kusoo raaci ma waa kow. Nimankan imanka xilka iyagu sooma hayaan, iyaga isridaya, wallaahi iyaga mucaaras kuu filan. Cabdimaalig waa kaa durbaba adeerkii buu ku sheegay caada qaate. Cabdiraxmaan Ciro oo adeerkiiya oo madaxweynaha oo shalay la doortay oo suurkii safaarigii uu ku ololeeyay weli xidhan.
No, maryihii siidhigu shalay xidhnaa inay maryaha ka soo bedelaan.
Safaarigii uu ku ololeeyay baa Cabdiraxmaan weli xidhan yahay. Waa kaa yidhi adeerkay waa caada qaate. Waa safaarigii uu ku ololeeyay
Maanta siidhigii unbaa ka maqnaa maanta, wallahi kuwii suuriga ku tumiyuu sitay.
Haa, safaarigii uu ku ololeeyay baa Cabdiraxmaan sitaa, kii siidhiga uu ku sitay buu maanta xidhnaa. Waa kaa walaa adeerkii. Kii kale waa kaa kolba meel kasoo qoraasan iyo Hargeysinta masallaha buurta soo istaago. Talo madaantaas madaantii Sacad Muusaha.
Daanti Sacad Muuse madaxtooyadii
Daariikhdan maaragtay dirtan imika wax lagu qaatay
halkaasa waa kiisna shalay wa tusaale idin siinaya. Nimankan horta iyaga isriday, iyaga mucaarad ku filan inaynu mucaaradno, inaynu eryano, inaynu wax ku fallo. Weli iyo bili iyo tallay ka tagaan kuuri siiroo dhaka weyn oo aan siyaasad garan. Waxaa inta halkaa kuusoo fadhiistaan ku odhanaya anigaa hubka kaa dhigaya, anigaa ku maamulaya, anigaa shilanka uga samaynaya. War dadkii la doortay ee shalay lahaa war waan gumownay, war marada nagu qabtaa Ceel Afweyn baa laga codka ma shidaa. I have three phones and one laptop.
Inaadan waa la wada ogyahay, maxaad ka shidaysaa iyadoo aan doorashada Markii uu Muuse kan Cadda Gure uu qolka yar ku xidhay, ma xasuusataa?
Halkanay ku jiraan. Documentary waa safgaraysan Qolkan inaadan anugu waxaan ka dhigayaa moofo, dhegeysa inaadan, qolkan moofaan ka dhigayaa.
Iyadaan
Documenti fara badan baan ururiyey, codad midhan baan saa hayaa. Rabadaantu markay iga baxdo 900 oo cajiradood baan shidayaa, kuwa luuqa la iskugu diray, kuwa qarxisa xukuumadan oo qaawan oo Telegramka taallo oo ka baqaya inuu Garaad Jaamac iyo garaadadii soo qarxiyaan baynu xul u dhiibanay. Cabdiraxmaan Ciro wuu baqayaa in lasoo qarxiyo isagoo leh insha Allahu tacaala waxa laygu yidhi walaalayaal, waxaan maqlay walaalayaal, isagoo garaad kule walaalayaal waxaan maqlay waad soo dagaaltagaysaan xaggaa kaga soo dhufta walaalayaal, buu ka baqaya in lasoo qarxiyo. Cadda Gude sidoo kale WhatsAppka Garaad Jaamac.
Magaalada aan jooga maaragtay, magac been kuu sheegi maayo, nin Hawiyaaba maqaaxidiisii ku jabiyey. Hadda Hawiyu ahaa moogta, wuxuu dhegaystay uun Hawiyu ahaa moogtahay maqaaxibu. Markaa wuxuu ahaa raggan dee Somaliland dee yeesaaqay xaraaba ku haya, dhegeysadee xaraaba ku hayaay. Dabeetana wuu dhegaystay, wuxuu arkay nimankii Habar Jeclo oo Daaroodka ay isku lisayaan oo dhimashadii oo la kala gurayo oo dabeedna markaasuu yidhi wallaahi raggaas rag waaye, oo markaasuu dee maqaaxidu daawanay oo qiraysay moogta. Dabeetana markaasa wuxuu arkay salaadintii Garxajis baa soo gashay. Waa TV-gu waa laba meeloo isbedelaya, waa laba kinaaloo isbedelaya, saasay usoo galay. Markaasuu arkay iyagoo leh anagu waa Daarood baanu nahay, nabad baan la qaadanay. Sidii loo daawanayay ayuu hadda Hawiyu ahaa ayuu intuu bakeerigii qaaday uu TV-ga ku dhuftay, musuu yidhi qorna allaa Kuwaan Isaaq maaha miya?
Yuu ku dhuftay bakeeriga? War maalin Gooja Cadde ma laga soo baxay? Maalin Gooja Cadde ma laga soo baxay?
Waa magaalada Ya.
Maalin Gooja Cadde ma laga soo baxay?
Ah, alla dhimxay.
Gaarigaa iga xumaaday, oil iyo wax baan kasoo bedelaya adugu iyo wax gaarigan iska soo hagaajinaya. Geeri shir baan tegay oo nin dirtaasi leeyahay. Waa adugu ayaami Gooja Cadde laga soo baxay 4 shan casho kadib bay ahayd. Dabeetana dee geerishka waxaa kala shaqeeya rag Daarooda, cid walba leh, dad badan dee. Anigana gaarigayga calanka Somaliland baa ii saaran, halka calanka yar maaragtay gaariga la sudhe meesha yar la saarade baa ii saaran moogta mar walba. Kadib waxaa dhacday, wuxuu ku yidhi niyow waad ceebowdeen. Saan ku maxaa dhacay? Musuu niyow idinkuna waa isdisheen, Daaroodkiina waa idin jebiyey. Saan ku aan maxaanu samaynay? Musuu idinkiisoo idinkan buuraha isku galay, lugaha is haya, waashay, Daaroodkii xaggan Gooja Cadda idinka soo saaray, wax la laayay iyo wax laydin xidhan laydinka dhigay, dabaabadihii iyo hubkii aad sii aad bare kala hadheen laydinka hadhay, calankan ma wuu dhacay buu guri, maxaad ka sidataa? Wallaahi bilaahi tallaahi baan wax kale uga odhan ninkii Suray. Warkan waa dhacay buu guri naadeere. War Soomaali weyn maad iska aadaan, waxba ma haysaan, isaaqo ismaamuli kari weydine, hala idin maamule eh maad Soomaali weyn isku dhiibtaan? Masaan ku arrin adeer intaan kala laadayna iska dab dee idinku istaaya buuri, idinkaa boqonaa is haysta. Nin walaalkii geed ugu jira guuleysan waay, war ma guuleysanaysaan intaad sidan tihiin. Waana runtiisa dii ilaa imika sidii bay nahan, waxba isma bedelin. Muuse waa tegey laakiin same deer baynay. Muuse ciidankii Gooja Cadde soo kasoo yaacay oo oog fadhiya, oog bay fadhiyaan. Colaadii weli waa socotaa, qorigii baa lasla hor fadhiyaa. Cabdiraxmaan Cire muxuu bedelay? Wuxuu keliyuu bedelay inuu yidhahday SSB baan ayaan qaramaynaya, SSB na rasaas lala dhaco wasiiradiisii, simple, iyo in midiya lasla dhaco. Wax kale uu bedelay muxuu bedelay Cabdiraxmaan? Bal ii sheega muxuu bedelay? In tooriye la isla dhaco iyo inuu yidhahdo SSB baan qaramaynaya wasiiradiisii oo aan Somaliland weligeed ka dhicin rasaas lala dhaco. Wax kale muu bedelin. Iyo inuu Ceel Afweyn Abu Khaliifa saa u dhex wareego, walaalayaal labaa iska dilina, caruurtiinu heshiis ha noqdaan, inamadiina mustaqbalka ka talaya, intuu masaajid dhex istaagay. War ma Xasan Sheikh baa? Xasan Sheikh baa ma xasuusta markuu dawirsanayay oo masaajidka ka dhex qaylinayay, aqbali mayno, aqbali mayno Soomaaliya ina badalayo, aqbali mayno. Xasan Sheikh baan xasuustay halku ka tuugsan jiray. Masaajidkii buu soo dhex fariistay Abu Khaliifa. Waaba sheeka Xasan Sheikh ba. Nimankan Xasan Sheikh bay kasoo simin kaar qaataan. Sheekadii Xasan Sheikh masaajidka faraha laga soo taagtaagi jiray Abu Khaliifana soo dhex istaagay. Suu leeyahay wallaahi caruurtiina u tura walaalayaa, caruurtiina u tura. Inta laba indhood isku qabto safaariga uu ku ololeeyay buu xidhan yahay, ma bedelin. In maadeerayaal nimankan aniga siyaasadu waa ku fashilmeen, iyagaa fashil iyo ceeb iskugu filan. Aad baan idiin salaamayaa, habeen wanaagsan, caafimaad baan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Insha Allah qolkan baan iskugu iman doonaa after Rabadaan, meesha laga duulo ee xukuumadda laga mucaarado ee dhulka La iska taago, aan waxba la isku reeban, fajida laga laaqo, halkanay noqonaysaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Inaadan habeen wanaagsan fi.